Shirkan ay ka qaybgalayaan dhammaan wasiirada wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray shirka wasiirada wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, oo ayna sidoo kale ka qaybgalayaan taliyaasha hay-adaha nabad sugidda ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Jubbaland ayaa furitaanka shirka ka sheegay in ay wasiiradu qiimayn ku samayn doonaan xaaladda amni, kadibna ay go'aamo ka gaari doonaan howlaha horyaalla oo ay ugu muhiimsan tahay dhismaha ciidanka isku dhafka ah oo ay yeelanayaan dowlad goboleedyada, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 4000 oo askari. Kaalintan ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland in ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ay gabtay oo aysan ka soo dhalaalin, taas beddelkeedana ay ku mashquulsan tahay burburka dalka iyo carqaladayn joogto ah. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Jubbaland in ay dardargelin doonaan iskaashi buuxa oo dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ciidamada ay isku keeni doonaan dowlad goboleedyada, ay fulin doonaan howlgallo qorshaysan oo lagu xasilinayo dalka, islamarkaasina looga hortegayo khatarta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa intaasi ku daray in dowlad goboleedyada hadba sida ay ugu kala muhiimsan yihiin dhinaca amniga howlgallada loo qaybsan doono, islamarkaana la ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland in awood ahaan ay hoos u dhaceen, balse ay weli yihiin caqabad jirta oo xal u baahan, ayna tahay in si wada jir ah loola dagaalamo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu shirkaani yahay shir aada muhiim u ah oo maanta ay fadhiyaan wasiiradii amniga, taliyayaashii ciidamada iyo taliyayaashii nabad sugidda, hay-adaha sirdoonka ee dowlad goboleedyada, taasoo ay ka dhalatay shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Garoowe oo lagaga hadlay war markay mas-uuliyiintu si yimaadeen xaggee wax u socdaan, maxaan samaynaa, dagaalkii Shabaab see buu yahay iyo Daacish, qaabkeen wax u wajahnaa, maxay tahay doorka inoo furani. Ay keentay markaa bal in la sameeyo golaha iskaashigu inuu isu keeno wasiirada iyo hay-adaha amniga oo ay ka wada hadlaan xaggeen maraa iyo xaggeen waxgeynaa iyo seen Shabaabka iyo Daacish saga celinaa iyo nimankan munxarifiinta ah ee diinta Ilaahayna ka been sheegaya seen uga hortagnaa, seen isaga celinaa, dagaalkooda bal inteen leeg baan iska kaalmaysan karnaa. Midaas annagoo markaa arkayna oo aan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed, yaa waxay dhalisay inaan isweydiino war haddaan intaan intan kala weynaano bal ciidan isku dhafa aan samayno, isla howlgala, la isku dhafay oo kumaankiisa iyo ciidankiisa iyo tababarkiisa la isku dhafo oo qolo walba daraawiish weelada la isu geeyey, maxaa ka iman karaya? Waxaa ka iman kara in la wada howlgalo. Waxay xal u noqonaysaa markaa qabaa'ilkii, sumadii deegaanka, wax kala tabashadii, waxoo dhan inay meesha ka baxaan oo ay timaado kalsooni buuxda oo dadku ay ku qabaan. Tan markaa waxaan istusnay mar haddii aan ay nagu cuslaatay dowladdii dhexe oo aan wax badaan ka sugaynay inaan dowladda dhexe hesho mas-uuliyadda ay qaadato, sababtoo ciidanka difaaca xuduudaha, xoreynta dhulka, la dagaalanka argagixisada, kulli waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama National Armiga, Somali National Army, waxaa loo dhisay waxay ahayd inay iyagu leeyihiin xuquuqdaas. Xaqa difaacu waa xaq ay leedahay dowladda federaalka, laakiin waxay noqotay waxay dhaafa waaye warmaha dibadda iisoo dhigmee, macnihii wax annagii naga bedelo oo wixii nagu qabto oo dowladdii roolkeedii waxoogaa wuu nagu cuslaaday, ama ha noqoto ciidankii iyo qaabdhismeedkiisii, howlgalkii, dagaalkii Shabaabka. Dadkii waxaad moodaa in siyaalo kale loo mashquulay oo dowladdii roolkii looga baahnaa iyo shaqadii ciidannimo iyo waxqabadkeedii iyo xorayntii iyo inay annaga dowlad goboleedyadii oo tabar aanu haynin oo aan taakula haynin oo dowladdu ayna nagu caawinayn oon cid waxba nagu taraynin in annaga Shabaabka aanu soo gacan banaanaan. Taasaa waxay keentay markaa inaan mar dagaalkii waaban ku jiraaye aan midayno oo aan isu geyno oon ciidan isku dhafa samayno, aan wada howlgalno. Maanta haddii Galmudug iyo Puntland oo ku dayasho mudan arrinta Gaalkacyo Intay dhisaan oo sida fadhigan laydinka rabo ay tahay inaad qorshaysaan, isla meel dhigtaan tirada ciidanka, goobaha matalan saldhigga hore u noqon karta. Ilaa waxaa raba ciidanka inuu isku tababar isla qaato, waana ciidamada daraawiishta ee deegaanadu ay leeyihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo culayska ugu badan ee Shabaab meeshuu ka jira ah, culayska saaran waa dhul kayn ah, webi ah, duur ah, culays kale, badda ah oo aan qarsoodigeeda leh, si walba culayska ula weeye. Marka in bal annaguna inti labadan statena laysu keeno oo wasiirada iyo taliyayaashii ay isweydiiyaan, la isweydiiyo: war xageen howlgalkii Jubbada Dhexe way maqan tahay, Shabeellada Hoose dhibkaasaa ka jira, Gedo waxaanaa ka jirta, Jubbadii Hoose kanaa jirta, Bakool waan ognahay oo intay Xudur iyo u jiraan, Baay sidanaa jirta. Qaabkeen u shaqaynaayoon ciidan isku dhafa intaan samayno, xaggeen bays uga dhignaa, seena howlgallaa, maxaan yeelaa, xaggeen howlgalka ka bilownaa, saraakiisha see lagu soo xulaa, ciidanka qolo walba wax intee leeg baa laga rabaa. Waxaan u malaynaya waa shaqo badan oo idiin taalla wasiirada iyo taliyayaasha meeshaan fadhiya inay ka go'aan gaadhaan, soo dhoweeyaan, qorshe cad ka keenaan.
Dhanka kale, dib u heshiisiinta dalka iyo xaaladihii ka taagnaa magaalada Gaalkacyo ayuu sheegay in ay yihiin tusaalaha sida ay muhiim u tahay in wax walba jawi degan lagu xalliyo, isagoona xusay dhismihii Galmudug iyo isku keenidda Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay tahay shaqo in la ammaano mudan, ayna ahayn in Galmudug dib loogu celiyo halkii ay ka timid. Madaxweynuhu waxa uu xusay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay mashquul ku tahay burburinta wixii lasoo dhisay muddo dheer iyo xasilooni darro dalka oo dhan ku baahda, wuxuuna sheegay in ay taasi bidhaamisay sida ay dabka uga shidayaan Koonfur Galbeed, waxaa halkaasi ka socdana aan la aqbali karaynin.
Waxaa inoogu filan tusaale Gaalkacyo, waa tusaale aada u dhow oo jawaabta la bixin karaya. Gaalkacyo oo sanad gudihii laba goor dagaal ka dhaceen, markii ay noqotay in golahan la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo ciidan labadii state ee Puntland iyo Galmudug intay isku daraan layidhaha ha loo sameeyo ciidan isku dhafa, waad garan kartaan waxay dhashay iyo maanta midhaha ay leedahay. Maanta in Gaalkacyo aadan maqlayna waqooyi iyo koonfur iyo qajaf iyo waxba qof la yeelay midna maanta ma jirto. Sidaa markay tahay, markaa ma waxaa yaalla oo laga hadlayaa doorashadii way dhacaysaa, guddi baa la sameeyey doorasho, baarlamaankii baa loo diyaariyey, intii lasoo qaado oo la geeyo Xamar xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa waxaan sharciga xisi toona ku jirin oo aan meesha oogin oo la aqbali karin.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.